Dhuuban kuma talagelino.
Haye.
Ilo waxa markaa samaysa inaad qorshe ka yeelato, soo maha?
Haa.
Plan A-da koowaad ee isageedani ku heshiiyin waxaa weeyaan nimankaan cadaadino oo daaqadda ka saarno.
Haye.
Isha marka daaqadda ka saarno, aan furfurno oo dhaqaalo ku bixinayla, waxma hayaan oo waqtiyayaan.
Haye.
Dee way kala warlaayin qofka biniaadanka inaa isheeg waxbay hayaan ku oran maaye. Qofka hadduu qo'an qaato inuu xitaa qaatada u dhintaba haddii gaajo wax dilayso, dee inaanu dhaqaaqay ma oga. Adduun salaad waa go'aan.
Haye ma haye.
Nin baa dee cadaabta ku gelaya inuu go'aan cadaabta ku gelaya, soo maha?
Haa, riciilka cadaab ka doore, cadaabka ciil ka doore, riciil cadaab ka doore.
Mid furfur wax laga qaadayo iyo dhubaantii lacagtii loo kala daadin jiray heedhe iyo kii la qaybin jiray midna ma jirto.
Haye.
Wallay ka tahay bile danay ka u jooga iminka meesha. Madaxweyne ku-xigeenka waa Xasan Ogaaso.
Haye. Waree, dadki isagaa soo qabqabanaya, isagaa dadki soo celcelinaya, ka warna hadda anigu kuma soo celin adiga xitaa.
Walle.
Wallah.
Lifeka kool baa ku soo galo, markaa koolka markuu nadaadiyo haddana isagaanu soo qabanaya dee.
Mee kor baan u tuuray.
Dee maxaabiista, arrinkaa maxaabiista waa arrin wanaagsan. Annagu haddaanu Garxajisnay, waxaa naga xidhay 88 maxbuus baa nagaga jira Laascaanood. Aad baanu arrinkaa soo dhoweynaa. Garaadadana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Gobolka Sool waxa weeye Ceergaaba gogoshii annagaa sii dhigaynaba.
Horta nimaha Garxaajiska maan ka yaabo ka war maxaa haybta u kala sameeyey maxaabiista?
Sheegayaan inay naga xidheen maxaabiista annaga. Dadka qaar baa haysta malaa inay iyagu ka xidhayne.
Waxaas been waa isbaatay beenta kale dadka. Ta kale maxaabiista waa isku mid, maxaabiis waa maxaabiisu maaha reer baa yar iyo reer baa badan. Hadduu qof ku xidhan yahay, hadduu 100 ku xidhan yihiin, waa maxaabiis, waa maxaabiis. Annagu reer hebel meesha kuma jirto, waana qaladka midaas.
Dee waayo Sultan, adaa inoo taliya dee, amarkaaga waa la qaadanayaa, ugaas.
Waa hadal qaldan weeye, hadal meesha qabto maahaba, waa qalad, waa qalad. Dowladdii waddanka haysatay waa taase. Soo dhow buushow, buubaash, buubaash magax maaha babuha buu jeedaa.
Ya.
Buubaash.
Halo. Waad islaamay nimanka reer waqooyiga ah.
Soo dhow.
Waa dhowaay. Maxaa ku haysaan meesha?
Meesha waxaan ku haynaa nimanka garaadada maanta hadlay, ma garata?
Waa gartay.
Xagga eegina juuq iyo jaaqtoona lagama hayo, ma garata?
Waa gartay.
Ninkii Cirada, ninkii Deni la odhan jira waalay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkaasaa waala ka dhaadhicay been iyo runba mid kasta ha noqotee inuu nimanka ka aamuso. Wuxuu faratayn karo farateeye, isna wuxuu siyaa faratay, anna aan farateeye buuri, maogta?
Sax.
Marka waxaa caddaatay garaadadiina hadalkiiba caddeeyeen maanta, yidhahdeen war nin anagu nabadba waanu xubnaa, haddii maxaabiistas dhaafsiinan diyaar baanu nahay, afgaal iyo af muslimidu la yimaada.
Waa gartay.
Meel loo dhaafa ma jirto. Hadalkaas shaashadda ka caddeeyeen.
Waa gartay.
Inkastuu nin ahaa.
Waa gartay.
Dee nin la tale tala jirta Cirana waxaa la yidhi beeshiisa waxa laga raadaa xaggaygiina annaga waxaa laguma hadalaye, bisad baa la raadinaya luntay.
Waa gartay.
Reer dhano bisad raadinaya, Ilaahay minku tusas tooshashita.
Gabadha lahayd gabadha bisada raadinaysaa waa arkay u jeedaa.
Gabadh maaha, magaalada dhan baa raadinaysa kulligood.
Waa gartay.
Hawayaanka waddankana lagala sharci bay xitaa ii fiisa kasoo bixisa.
Haye.
Magaalada waxay tiri waa dowladdan ashkateynaya haddaan leekeeni baashii.
Haye.
Waayo iyadana dembi bay ku noqonaysaa, way ku xidhmaysaa. Oo de xawayaanka Xawayaanka iyadu ma leh, waddanka ka qaadatay baa leh.
Haye.
Wasaaradda beeruhu way kugu ogta hadaad bisad soo qabsato, waa lagu wax sharci garanaya.
Waa garta. Soomaaliya markaa ka Somaliland bay ka haysataa markaa.
Dee waxaa la bisadii baa luntay, xitir bisadii raadiya.
Bisadu xaggee ka luntay? Hargeysa?
Hargeysa keentay oo kala soo degtay airportka.
Waa garta.
Anigu waxaan sirtol micira u tumaraacayaan leeyahay ciraa miyuu luma.
Haye.
Kaa sheeko maxaabiis la yidhaha halkan ma taallo. Ma ogtahay? Niman isticsaama wadaadaaho idinkana soo maray, wadaada sheeganaya idinkana soo maray, ma garan.
Haa.
Kuwii baa jooga oo halkan hudheelada fadhiya oo qadaynaya.
Waa garta.
Oo reer walba ah oo ictisaam ah.
Waa garta.
Nimankaas digaag baa lagu ciriiriya, maxaabiistu ma rabaan, sii dayn maayaan.
Ma dhamaysata?
Waa dhameeyey, ku soco.
Iyo horta dadku inay khiyaal ku noolaadaan oo wax iska riwaayada lagu noolaado waxaa ka fiican in waaqaca lagu noolaado, ma garata? Qofka hadduu ku dido, ku yidhahdo kuma rabo dhulkaygana, ma maamulkaagana ma rabo, dhulkaagana ma rabo, dhulkayga ii daa, inaad nabadgeliso dhulkaaga ku ekata baa wanaagsan, ma garata? Qof maanta xoog lagu muqoonin karo iyo qabiil laga adkaan karaa midina ma jiro, ma garata? Reer Somaliland waxaad moodaa inay ku nool yihiin khiyaali, riwaayad. Soomaaliya wax riwaayad leh, riwaayad inay ku nool yihiin baad moodaa, ma garata?
Weliba taayadii timidda rigleya nagu sii darsato dhawaashay.
Deni wuxuu u taliyaa maamul goboleedka Puntland buu ka taliyaa, ma garata?
Hadduu ka taliya soo dhinaca telefoon ku hadlu leeyahay youtuber soo dir.
Dhegeysaan ku dhamaystire. Puntland waa maamul goboleed, waana qabiil. Dadkeeduna waa hubaysan yahay, sida ma aha Somaliland oo kale dad hubka laga ururiyey ma aha oo
Waa aqaan, waa aqaan, calaa reer baa haysta hubka.
Qabiil baa hubka gacanta ugu jiraa, ma garad?
Raati Ilaahay baan ka ahay fariid.
Haddii Cira maanta hadday si kastay Cira iyo u heshiiyaan iyo Deni, wax ka soconayaa ma jiraan, ma garad? Deni siyaasad buu ciyaarayaa ah inuu koonfur tago, uu dadkan soo dhaweysto reer Somaliland si xildhibaanada koonfur u jooga.
Nabadoon, ninkaan nabadoon wuxuu igu yidhi dhulbaantaan ahay, luuqadii saaqan guddoonkan ku hadlayaa, ulamaysiba wadaabaan sire iyo cid kastaba ha ahaado. Ma jirta nabadoonow, ka sii guro ninkan warka soo dhow shaaban karsanaya.
Waar maxaa cidaan ahayn ii sheegaya? Anigu cidaan ahayn baan sheegan karaa.
Deni isaga siyaasad buu ciyaaraya ah koonfur ah, ma garata? Wuxuu leeyahay wuxuu iska gadayaa siyaasad soomaalinimo iyo koonfur ah, ma garata? Waxaanu hadda Ciro leeshin waxba kama jiraan. Dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il, ma garata?
Sax.
Haddii laba qabiil isu soo weeraraana, qabiil kasta qabiilkiisa usoo gurmanaya ama caawinaya ama ciidan soo hubaynaya, ma garat?
Sax.
Somaliland iyo Waqooyi Bari inay nabadkooda noolaadaan bandinta ugu jirto, xaqiiqada la isugu yimaado oo Somalilandna dhulkooda ay ku ekaato, Waqooyi Barina ay dhulkooda ku ekaato, waddada laisu furo, dadku isdhex maro, reer baadiyuhu isu yimaadaan, xooluhu daaqaan. Laakiin riwaayadan khiyaaliga ah ee halkan Sool waxay ka mid tahay Somaliland, xaggana ah Ceergaaba halkan, waxaas waxba kama jiraan, weligeedna waxba kama hirgelayaan. Meesha maamul baa ka dhismay, mana soo noqonayso. Haddii qofku afka ka sheeganayo, de isagu waa meeshiisa, ma garan? Waxaa taasoo dhan ka fiican in la heshiiyo, xaabista la isweydaarsado, waddadana la furo, ganacsigana laysu furo, dadku isdhex maraan, reer baadiyuhu isu dhawaa. Intaasaa ka fiican, ma garan? Intii macnaha wax khiyaali ah dadka lagu magaranaysa lagu maaweelin lahaa, ma garan?
Sax.
Deni iyo Ciraa heshiiye wax ka jira male. Dadku waa qabaa'il. Dadka Garowe iyo Laascaanood laba nin oo walaalaba kala degan. Maanta haddii Laascaanood xabadda ka bilaabto, dadka Garowe jooga isla saacaddii waa soo dhaqaaqayaan.
Sida saxda ah.
Wax heshiiskaas waa heshiis afka, ma heshiis sii fog maaha, ma garata? Waa heshiis siyaasadeed ee isaga laftii Deni laftiisa daacadka maaha. Midda kale, Deni asaga maxaa gacanta ugu jira? Waxba gacanta uguma jiraan. Dad hubku qabaa'il buu gacanta ugu jira, reer walba 50 technical buu haystaa.
Waar Buubshow, ma maqlaysaa inaad?
Idhageysaan kuu dhamaystire.
Somaliland marka waxaa laga rabaa inay caqli ciyaarto, ay tiraa dadka kan ma xukumi karno, nama ogola, noo iman mayaan. Waxaa noo fiican inaynu nabad ku wada noolaano, maamul oo aqoonsataan, faraha ka qaadaan, waddada la furo, dadku isu gudbo, xooluhu isdhex galaan, abaarta marka qnato xagga loo soo guuro, dadku ay isdhex galaan. Taasaa ka wanaagsan intii halkaa lagu kala xidhnaan lahaa, waddooyinka la kala xiran lahaa, maxaabiista la kala haysan lahaa, tiifiyada la iska waliba dadka reer waqooyiga 24 tiifiya ka hadlayaan, waa caytamayaan. Halkan anagaa Sool bari baa leeyahay, kanaa la yidhahda bababa hebel baa la yidhahda, halkan aanu istaagayna, hebel baa imanaya. Qof Laascaanood ka tago ka goostay Fahimo Quujo waad arki doontaa iyadoo Garowe joogtaan ku tusi doona. Garoway degan tahay, saldhig waxay ku leedahay, hanti ku leedahay. Wax yar markay joogto way soo carari doontaa, ma garat? So waxaad gartay ma nin inta Laascaanood ka tegay Hargeysa tegeyna waxba ma soo kordhinayo. Wuxuu soo kordhinayaa kharash iyo wuxuu soo kordhinayaa iyo isagaba in magarasa wax la siiyo, laakiin waxba ma keeni karayo. Waxaa laga fiiriyaa waaqica shacabka laga eegaa. Dowlad dadku waa shacabka. Shacabka hadduu ku ogolaya meesha waad xukun, haddaan shacabka ogolan weligaa xukumi maysa, 100 qof hadday ku yimaadaan. Somaliland marka waxaa laga rabaa khiyaaliga inay intay iska dayso hebel baan la heshiiyey, hebel baan la, inay tiraa war dadka kan daris baana mar kala maarmayno, nabadgelyo aynu ku wada noolaano, dhulkiina haysta, dhulkayganu haysanaynaa, aynu isdhex marno, ganacsiga aynu is wadno, hada wasalaam. Saas la isugu furaba. Garowe oo diyaarad loo soo raacayo, maxaa heshiiska muxuu sheegaya? Garowe qofka Hargeysa jooga diyaarad buu soo raacaya.
War ma
Maalin waxaan arkaya bas ka baxay Garowe oo ka soo wareegay, wuxuu ka soo wareegay Sanaag, halka 2 maalmood buu soo socdaa. Awla Garowe markuu baxo daqa halkaasuu geli jira. Taas ma dowladnimaa marka?
Ninka layaa Bubshow.
Waa dhamaystahaye.
Horta waxa wanaagsan, waxa la yidhi haddaan waaqica laga fikirin oo waxa soo socda laga fikirin, ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garta, ma garadka?
Waa gartay.
Ninkii Cali Khalif la odhan jiray halkan markuu yimi ee ka hadlayey, hadalkiisii lama qiimeynin. Waa kuu lahaa maalin baa iman doonta iraadada shacabka aan cidina is hortaagi karin, ma garatay?
Waa sax.
Waa taa maanta timi, macnaa ee qof kastaba ciyaalku yidhi car juqdha ay ku lahaayeen taayada mooyaane dii, ma garatay?
Waa sax.
Waxa weeyaan xalay geesi miigan iyo doqon maaqsi furatay, midna ma joogo, ma garatay?
Waa sax.
Isaaq wax ka dhaadhaacsan Somaliland wax la ma jirto, tamba waa beelo annagaa joogna, ma garatay?
Haye.
Isaaq udhintaas kala guursan wax ka dhaadhacsan nimankan siday ahaan jirin, haddii lacaga loo saydhiyo oo loo yeedho waa iska kala imanayaan, ma garatay?
Haye.
Idinagoo dhex yaacaysan.
Haye.
Ma oga meeshan 2000 oo nin oo dhaawaca oo xanguluu go-an yahay, kuwa dhintay dhintabe heedhe, qaar naafa yihiin, inay halkan tuman yihiin ee dad sirre u yaallaan dee.
Waa sax.
Waxay u dhinteen macnaha aan idina dhaafi karin dee.
Waa sax.
Waxa weeye berigii hore waxaynu ku yaqaaneen Dhulbahantan dagaal wada.
Qofkana soo qabtay waa nocma smoke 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 smoke. Soomaali ma tahay?
War waa ku maqlay, maya ma tahay baa timi.
Soomaali.
Soomaali, haa.
Waayo qolka falogare falow ma tiide, qofka falogare ku soco guud nayga ku soco nabadaro.
Bobshow, waxa weeyaan haddii aan darisnimada iyo islaamnimada iyo qof kasta wuxuu doonayo, Soomaaliya Somaliland xoog qabsan lahayd haddii cid xoog qabsanayso.
Haye.
Dad meel jooga oo mushaar ka qaadanaya, Xamarba intaasoo saaq baa joogta oo mushaar ka qaadata.
Waa sax.
94-kii Cabdiraxmaan Tuuro meesha wareejiyey iyo ina Buubaa iyo kii bileedka haystay, wixii xukuumadda u badnaa oo madaxweynihii ku jiro Xamar bay ka degeen.
Waa gartay.
Waxba kamay bedelindii.